Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena 10aad ee Microsoft Access. Fadlan YouTube-ka subscribe leh, sina share garee si ay ugu noqoto dhiirgelin. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa cashirkeena 10aad, waxaan kaga hadli doonaa formska ayaan ka hadli doonaa. Formska horey waxaan uga soo hadalnay data type-yada ayaan kasoo hadalnay. Data type-ka waxay u qaybsamaan aan dhahnay ilaa afar qeyb. Qaybta koowaad waxay ahayd tablekaasi, table aan soo dhammaysanay. Insha Allah maanta waxaan gudageli doonaa qaybtana labaad ahayd formska ayaan ka hadli doonaa. Formska waxaa loo sameeyaa ilaa iyo saddex nooc ayaa loo sameeyaa. Waxaa jira wax la hayo auto form qaybta koowaad. Qaybta kale labaad waxaan haysanaa waxaa waaye form wizard. Qaybta kale saddexaad waxaa ka mid ah form design. Waxaa kaloo la socda formskaasi tools ayaa la socda, toolskana waan ka hadli doonaa insha Allah. Qaybta practicalka ayaan maanta bilaabi doonaa. Waxaan isticmaali doonaa cashirkeena ugu dambeeyey relationshipka ayaan ka isticmaali doonaa formkaasi. Cashirkan ayaan soo furan doonaa. Hadda sida arkaysa waxaan haysanaa saddex table. Saddexdaas waxaa ka mid ah kow waxaan haysanaa tableka ahaa student table. Qaybta kale labaad waxaan haysanaa supervision iyo supervisor table. Waa saddex table aan haysano, saddexdaas waaye. Insha Allah ayaga ayaan isticmaali doonaa inaan ka sameyno formskaasi ayaan ka hagaajin doonaa. Qaybta koowaad waxaan sameyn doonaa auto form ayaan sameyn doonaa, automatic form si loo hagaajiyo. Auto form markaan sameynayno, kow tableka aad rabto inaad ka hagaajiso auto formkaasi ayaad ku dhufanaysaa. Hal xabaad wey halkaas ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato qaybta iyo waxaan imaan doonaa create ayaan imaan doonaa. Create markaan imaano, then waxaan dhihi doonaa formka keligiisa ayaan okay dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, waxaa arkaysa hadda waxaa noo hagaagay formkeena. Hadda marka formka waxaa arkaysa marka laba qayb inuu ku siin doono. Labadaas qayb waxaa waaye qaybta kore iyo qaybta hoose. Qaybta kore iyo qaybta hoose waxay kala yihiin: qaybta kore waa tableka mainka ahaa, then tableka waxaa waaye kan kale hoose supervisor number waa supervision table waaye, waa isku connect garaysan yihiin. Waxaan iskugu soo xirnana waxaa waaye waa relationshipkaasi. Teeda kale waxaa arkaysaa meesha arrowyadaasi navigation buttons, qayb hoose iyo qayb kore. Qaybtan iyo qaybta waxay keliyiin waxaa waaye qaybtan waa qaybta mainka laga hagi lahaa, qaybtan waxaa waaye qaybta kaligeed waaye. Okay, haddii aan dhag siino qaybta hoose bisay ku saabsan tahay, qaybtanna waa qaybta mainka ayay la socotaa ayadana. Okay, next data automatic waaye. Teeda kale datada marka waxaa loo isticmaalaa formkaasi data gelin ayaa loo isticmaalaa. Had tusaale waxaa ka mid ah student table ayaan rabaa qof inaan kusoo darsano. Hadda waxaan haysanaa waxaa ka mid ah waa C005 oo dambeysa C06 aan rabaa inaan kusoo sadgareyno ama kusoo darsano datadeennan. Saa uga soo darsano waxaan imaan doonaa qaybtan iyo close dheh. Qaybtan iyo waxaan imaan doonaa formka ayaan imaan doonaa. Formkaan imaano, waxaan imaan doonaa qaybta next plus ayaa taabanaysaa. Waxaan dhihi doonaa qof kale cusub, view ayaan dhihi doonaa. View markaan dhahno registration naga ogolaan, laakiin haddii uu yahay meesha designka hadduu saaran yahay waxba kuma shaqeynaya. Teeda kale waxaan kaloo kugu shaqeynayn layout hadduu saaran yahay wax qoraalle kuma ogolaan doono. Saa marka qoraallada soo isticmaasho meesha viewga waa inay ku ahaataa form view, waa inay ku ahaataa form view. Markaan dhahno automatically datada waan gashan karnaa ama waan ka bedeli karnaa. Hadda markaan inta dhahno next ayaan dhihi doonaa, meesha plus aan dhihinaa qof aan rabno inaan diiwaan gelino. Then waxaan dhihi doonaa C006. Then qofka magaciisa waxaan dhihi doonaa Axmed Yuusuf. Then genderga waxaan dhihi doonaa male. Project fee waxaan dhihi doonaa marka 25,000. Then supervisor number ayaan u gelin doonaa. Supervisor number waan dhaafi karnaa haddaan rabno, qasab maaha. After save adhaysa, save markaan dhahdo waxaan dhihi doonaa student form, student form aan dhihi doonaa, student form. Okay, aan dhihi doonaa student form. Markaan dhahno formka automatically waa la save gareeyey. Haddii aan close dhaho meeshaasi student table aan imaado, waa kan C006 waa lasoo geliyey iyo lacagtiisa kulli automatic. Saan hore uga soo hadlay waxaan dhahnay laba qayb datada waa laga soo geliyaa. Either you can use table la isticmaali karaa, formkan waa la isticmaali karaa in data laga soo geliyo. Labada way ku badanta inaad isticmaasho.
Hadda qaybta kale aan ku hagaajinayno formka waxaa ka mid ah form design. Hadda waxaan rabaa inaan hagaajino annagoo isticmaalayno form design. Form designka waxaa waaye waa designka adoo isticmaalaya ayaad formka hagaajin kartaa. Waxaa uga hagaajinaysa waxaa ka mid ah, qasab maaha inaad table selection ku sameyso, it's not must. Then form design aan iska imaanay. Form design markaan iska imaado, then waxaa arkaysaa meesha designka, meesha blank ayaa iisoo bixi doonto. Qaybta marka waxaa waaye formka aad rabta design garaysa waa meeshan. Sidoo kale waxaa arkaysaa toolskan kulli waan ka hadli doonaa ayagana iyo wax loo isticmaalo, logos, insert iyo waxaan titles, all of them waan isticmaali doonaa. Hadda marka waxaan rabnaa inaan sameyno formka ayaan rabnaa table inaan ka dhisno anagoo isticmaalno tablekaasi ayaan formka hagaajinaynaa. Marka sidaan formka u hagaajino designkaasi, then qaybta iyo waxaa imaan doontaa add existing fields. Wax lahay existing fields waxaa waaye tablada kulli inta ku yaala ayaa meesha kusoo gali doona ayagana. Click ayaan siini. Click markaan siiyo, field list ayaa kusoo bixi doonto. Then waxaan dhihi doonaa show tables. Show table waxaa waaye tablada kulli itus. Then waxaa arkaysaa student table, supervision iyo supervisor table inta ku yaala kulli inta ayay kusoo gali doonaan. Hadda haddii aan rabo inaan hagaajisto student form, meesha plustaas aad taabanaysa, student detailka kusoo bixi doono. Haddii supervisor ka hagaajinaysid, supervisor aad taabanaysaa, supervisor ayaa kusoo bixi doonto. Qaybta kale saddexaad haddii aan plustaasi, waxaa soo bixi doonto supervisor table iyo detailkiisa ayaa kusoo bixi doonto. Hadda haddii aan rabo inaan ka hagaajiyo qaybta iyo supervision table, aan rabo inaan ka hagaajiyo formkaasi, saan supervision uga hagaajiyo, fieldiga aan u baahanna waa kuwan. Supervision tableka fieldskiisa waa supervision number, waa date number iyo supervisor number, iyo waxaan haysanaa project fee. Then one by one ayaan selection sameyn doonaa. Qaybta koowaad select iyo drag drop, waa qaadaysaa, waa jiidaysaa, waa kusii daynaysaa. Then supervisor number waa qaaday. Then date, supervision date aan qaadaynaa. Then student number big aan dhihi doonaa, waan kusii daynaynaa. Then select dheh, then supervisor number, then drag garay, kusii daa. Project titlekana qabo, isagana kusii daa. Markaan saa ugu sii daayo, okay, hadda waxaa lasoo geliyey xogtii dhan, designka ayaa nalagu soo geliyey. Then view haddaan dhaho, automatically xogtii dhan ayaa kusoo bixi doonto. Next haddaan dhaho, next, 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 waa kan ka qof walba student numberka iyo project titleka iyo supervisor number iyo the date supervisionka kulli meeshay kasoo bixi doonaan. Laakiin waxaa u baahan tahay well arrange ma aha, way kala taagan yihiin ama iskuma hagaajisno. Si aan iskugu hagaajino, qaybta iyo view ayaan imaan doonaa, design view ayaan dhihi doonaa. Design view markaan dhahno, then datada ayaad select dhehaysaa adoo hoos ka keenayso. Hoos ayaad intaad ka keento ayaad left click dhabsi, waa ku jiidaysaa, ama hoos hadaa joogtana left click dhabsi, kor ayaad u jiidaysaa saa u select garayso. Kabacdi waxaan dhihi doonaa right click, then waxaan dhihi doonaa qaybta iyo layoutka ayaad imaanaysaa. Layout markaan imaado, then stack ayaan dhihi doonaa. Stack markaan dhahno, automatically waad isku hagaajin doonaa datadaasi. Haddii aan view dhaho, then waxaa arkaysaa automatically isku hagaajisanta datadaasi, waa isku hagaajiyey. Haddii aad rabto geesaha inaad ka jiidana, select ayaad dhahaysaa, geesaha ayaad ka jiidaysaa automatically. Waa kan. Haddaad rabto inaad weyneyso, saas usoo weyneynaysaa. Then view haddaad dhahdo, automatically view ayay ku noqotay. Waa kan markaa xogtaasi saa ayay kugu waaneenay. Qaybta kale waxaa ka mid ah, haddii aan rabo ciwaanadaas inaan kala siiyo, qaybta kale kala siiyo, qaybta view ayaad imaanaysaa, waa qurxinta formka. Haddaad rabto inaad qurxiso, qaybta waxaan dhihi ii qurxi aan dhihi rabaa. Qaybta waxaan dhihi selection ayaan ku sameynay titleka ah. Then qaybta iyo formatka ayaad imaanaysaa. Format markaa imaato, then qaybta iyo background ayaad imaanaysaa. Background daarto, background lagu hagaaji dhehaysaa, automatically background lagu hagaajin doonaa. Then textkana cadaan ka dhigaan dhihi karaa. Okay, cadaan ku noqonaysaa. Haddaa rabto inaad soo weynaysan, intaad ka weyneynaysaa, 16 ka dhig, automatically waa ka meesha ayaad ka weyneynaysaa. Size 14 meesha laga weynayaa. Okay, haddii aan view dhaho, home view aad dhahaysaa. After that waa ka marka dateka datada lagu hagaajin doonaa. Qaybta kale xigta ayaan sameyn doonaa. Qaybta kale xigta waxaa waaye kan save aan dhihi doonaa file formkaasi saan save u dhahno. Then save ta taawo. Then waxaan dhihi doonaa supervision form. Supervision form markaan dhahno, go to save. Okay, Hadda saa arkayso, formkeena waa nala save gareeyey ama save aana lahay automatic. Laakiin hadda waxaan haysanaa waa supervision form. Qaybta kale waxaa kaloo haysanaa waa student table. Then qaybta kale ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa creation form wizard. Waxa lahay form wizard waxaa waaye, form wizardka asaga inta badan wuxuu ku ogolaanay more than one table inaad isku keento ayuu ku ogolaan doonaa. Hadda marka form wizard saan u hagaajino, qaybta ay create kusoo laabo, waxaad imaan doontaa meesha ay ku yeesho form wizard ayaan click kusiin doonaa. Form wizard markaan dhahno, inta waxaa ku yaala waa all the tables, tablada dhan ayaa ku yaala. Qaybtan kale waxaa ku yaala tableka aa kusoo dhufatay xogtiisa ayaa inta ku yeesha. Qaybtana selected waxaa waaye formka datada laga hagaajin lahaa ayaa inta kusoo geli doonto. Hadda ana waxaan u baahana waxaa waaye waa student table. Okay, student number, name iyo gender xataa ma rabno, fee bas aan rabnaa dhehna. Saddexdaas ayaan ka sameyn doonaa. Okay, next ayaan dhihi doonaa. Next markaan dhahno, then formka layout wuxuu leeyahay saddex nooc, intaasoo nooca loo kala hagaajiya: asoo tabular, asoo columnar, asoo data sheet, asoo justified. Haddii columnar ku hagaajaan dhahno, next waxaan dhihi doonaa. Qaybtaas marka titleka magac siinaysaa formkaasi. Haddii aanan marka student haddaan ku dhaafno, studentkaasi ay ahaanaysaa. Finish aan dhahna. Finish markaan dhahno, then waa kaas. Marka waxaan loo hagaagi doonaa columnar form ayaa nala hagaajiyey. Then waxaan soo qaadnay student number, name iyo project, fee paid bas, gender waan kasoo tagnay. Haddii marka qaybta view haddaan dhahno, design viewgana waa kan, ayadana automatically sa ayaa naloo hagaajin doona. Qaybtan waa qayb titleka, qaybtan kalena waa xogta detailka aan ku haysano formkaasi ama tableka ayaa kaga soo muuqan doonta ama ka ogaanaysaa. Qaybta kale xigta, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa formka si loo qurxiyo ama formka formattingkiisa aan ka hadli doonaa. Form formatting waxaa waaye formka si loo qurxiyo ama loo hagaajiyo ayaan samayn doonaa. Saa intaan oga soo hadalnay formka hadda qurxintiisa waxaa ka mid ah, formka inta badan waxyaalaha loo sameeyo, waxyaalahaas waxaa ka mid ah sida hadda colorada, backgroundiska, picture la soo gelinayo, intaba loo isticmaalaa. Had tusaale waxaa ka mid ah formka supervision formka ayaan rabaa inaan hagaajiyo, anagoo formatting ku sameynayno ama hagaajinayno. Si aan format uga sameyno, qaybta iyo view ayaan imaan doonaa. Waxaan dhihi doonaa design view ayaa dhahaysaa. Design viewga markaan imaano, then waxaan sameyn doonaa background color ayaan sameyn doonaa. Background colorga waxaa waaye haddii color gadaal aad ka siinaysa, sawir gadaal aad soo gelinaysa, inta badan waa la isticmaalaa. Had tusaale ahaan background image saan rabo inaan u sameyn haddaan rabo, qaybta iyo waxaan imaan doonaa ay ku yeesho formatka ayaad imaanaysaa. Format markaa imaato, then qaybta iyo waxaa imaanaysaa background image, means that image background oo noo sameey ayaan dhihi doonaa. Click ku sii, then qaybta iyo browseka ayaad imaanaysaa. Browse markaa imaano, sawirkaan u baahan ayaan soo qaadaynaa. Saan sawirka usoo qaadno, andaan markaa qaybtaasi document nooga soo qaad sawirkaasi. Go to download, downloadka ayaan kasoo qaadan doonaa sawirkaasi. Okay, andaan marka loogadaas aan hagaajiyey ayaan rabaa inaan soo gashano. Loogadaas aan usoo galan, click kusii loogadaasi, then okay aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, waxaa arkaysa marka loogada dhan in lasoo gelin doono. Qaybta view haddaan dhaho, design viewga, then waxaa arkaysa marka loogada dhan in lasoo qaaday automatically. Laakiin loogada markaa fiiriso way ka badan tahay meeshaasi, waad kusoo yareyn kartaa. Qaybta iyo property sheetka aad imaanaysaa, then loogada you can fit that one. Loogada waxaan dhihi karnaa soo fit garay ama deeqsi ayaan dhihi karnaa. Saa marka loogada u deeqsiino, qaybta iyo loogada ayaad soo qabanaysaa meesha detailka intaa imaato. Qaybta hadda detailka ayay noo yeeshaa loogadaasi. Waxaan dhihi doonaa detailka baadkiisa aad imaanaysaa, waxay leedahay baadbaad. Waxaa jira wax labelada waa kuwan, titlada projects aan haysano kulli waa kuwaan haysanaa. Then formka ayaad click ku siinaysaa, because formka ayaan soo gelinaa annaga datadaasi. Then after that waxaa imaanaysaa meesha ay ku yeesho picture size mode ayaad imaanaysaa. Picture size mode waxaa waaye waa kan. Waxaa jira marka ayadoo zoom lagu sameynayo. Haddaan dhahno zoom soo samey, automatically zoom ayay ku noqonaysaa datadaasi. Waa kan marka lagu soo gelin doono. Haddii aad rabto inaad soo weynaysana, waa kan qaybta kala weyne. Haddaad dhahaysana, waa kan stretch samee dhahaysaa, way weynaanaysaa kasoo. Laakiin anaga hadda waxaan u baahana waxaa waaye Waa zoom bisaan ka rabnaa. Teeda kale, waxaa kaloo u baahanay qaybta alignmentiga, left maa la dhigaa ama at the bottom, intee la dhigi doonaa? Then centerka ayaan dhigi doonaa. Center waxaa at the center ayaa la dhigi doonaa, laakiin waxaa kaloo haystaa at the top side waa dhigi kartaa, at the bottom waa dhigi kartaa, ay ku xiran tahay. Then annaga hadda centerka ayaan dhiganay automatically. Then view haddaan dhahno, waxaa arkaysaa formkeena in nala soo geliyey imageka ahaa logoda iskuulka in nala soo geliyey. Laakiin haddii aad rabto inaad ka bedesho, view ayaad imaanaysaa, then design viewga, then after that qaybta iyo background select dheh, then browse aan dhihi doonaa. Browse markaan dhahno, then hadda waxaan dhigi karnaa meesha haddaan dhahno maxaan inaan soo gelino like this image. Okay, insert aan dhihi doonaa. Insert markaan dhahno, image kale ayaan soo gashanay. Haddii view aan dhahno, waxaan arkaysaa marka imageka in automatically nala soo geliyey. Sidoo kale, haddii marka menuska ma dashboard markaan hagaajinayn, inta badan insha Allah sawiraanta waan isticmaali doonaa, sawiraamo badan ayaan ka isticmaali doonaa. Si marka dashboard iyo system aan u hagaajino, formka ayaa la isticmaali doonaa system in la hagaajiyo. Cashirka insha Allah waan nii tusi doonaa ilaa iyo form intaasoo cashira ayaan ka diyaarin doonaa insha Allah. Cashirkeena meesha ugu dambeyso.